Horey waxa u taqaanay iskuul ama college lagu dhigo qaybaha kala duwan ee aqoonta, balse tan iyo sanadkii 2015-kii dunida waxaa ku soo badanaya goobaha lagu dhigto sidaad jacayl u abuuri lahayd, sookaansi ula samayn lahayd qof kale. Dalka Kenya waxa uu ka mid yahay wadamada ay ku yaalaan goobo lagu barto shookaansiga iyo sidaad qof ugu abuuri lahayd jacayl dhaxalgala. Waxaad ku dhiganaysaa bishii $50 oo keliya. Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaaye, isoo raac.
Barashada dhanka haasaawaha way sii kordhaysaa sanadba sanadka ka dambeeya, waxaana arrinta loo sababeeyey inay bateen kala tagga lamaanaha. Dalka Kenya waxaa ku yaala goob lagu barto sida loo shokaansado ragga, isla markaana loo soo jiito qofka aad la wadaagi doonto nolosha. Robert Bullard waa macalin dhiga goob lagu barto barashada qaabka haasaawaha loola yeesho ragga, waxaanu macalin u yahay kalaas ay ka buuxaan haween aad u tiro badan. Inkastoo calaf ay tahay cidda aad guursan doonto mustaqbalka, haddana macallimiinta dumarka bara shookaansiga waxay inta badan u ballan qaadaan in macaamiishooda ama ardaydooda ay barayaan haasaawaha ay heli doonaan rag aad u fiican oo nolosha la wadaagaan, iyadoo aysan jirin ciid damaana qaad u samayn karta arrintaasi. Balse mararka qaar waxay u muuqataa inay ku guulaystaan farxadsiinta iskaabulada. Robert waxa uu sheegay inuu hayo sirta ku saabsan sida loo helo jacayl waara islamarkaana dhaxalgala. Anigoon waxba qarinayn, guurkaygii u horreeyey waxa uu noqday mid fashilmay oo burburay, balse taasi waxay ka dhigan tahay inaan dumarka si buuxda ugala talin karo siday u yeeshaan xidhiidh guulaysta, waayo waan aqaanaa meesha ay dadku ka khaldamaan, ayaa yidhi Robert Bullard. Waxay rabaan inay la kulmaan qof ay si farxad leh ula noolaadaan, balse qaar baa sidoo kale niyad jabsan. Waxay raadinayaan jawaabo, balse dhinacayaga xidhiidhka ganacsiga waxaa lagu magacaabaa runta qaawan. Waxaan sidoo kale u sheegi doonaa waxyaabo adag. Waxa aan doonayaa in aan maanta idinkala hadli doono arrimaha xidhiidhka. Qaar idinka idinka mid a waxaa laga yaabaa inay ogaadaan inaydan keli ahayn. Sababtuna maaha inaanay rag joogin, laakiin khaladaadkaaga awgood. Sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee tababarka oo ah ururka jira adduunka oo dhan, ganacsiga la xiriira tababarada shakhsiyaadka ayaa laba jibaar noqday tan iyo sanadkii 2015-kii, arrintaas oo uu sare u qaaday isticmaalka online-ka amba internetka. Inkastoo tirada aysan isku wada mid ahayn, barnaamijkan ayaa ka socday dalal badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo dalka Kenya. Casharada ku saabsan haasaawaha foolka foolka waxaa bil kasta ku baxda $800,000, sida uu sheegay khabiir ku xeel dheer dhaqaalaha ku baxa shookaansiga. Ha yeeshee, hay-adda caalamiga ee tababarada shakhsiyaadka ayaa sheegtay in koorsooyinka noocana ay sanad walba ku baxdo lacag dhan $13 bilyan. Robert Bullard ayaa koorsadan haasaawaha ee uu siiyo haweenka waxa uu calaa qof ka qaadaa $50 bishii, waxaanu xal iyo talooyin kuu siiyaa haweenka ku nool dalka Kenya, kuwaasi uu qaarkood mahadiyey koorsadan. Arrintan ayaa u muuqata mid fursad badan siinaysa iskaabulada.
Daawadayaal, warbixinteenna intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.